U kaadiya, u kaadiya, shaydaanka naga naara. Xildhibaan Sayare, isqor. Dhammaantiin waan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh. Cabdisamed baa maanta maqan. Waxaan u malaynayaa inaynu u baahnahay kaalmo xeer hoosaad iyo habdhaqanka loogu dhaqmo xeer hoosaadka. Hal wax baan idinka saxayaa. Halka waxaan idinka saxayaa waxaa weeye, marka la keenayo dib u eegis xilka wasiirka, minimum 10 xildhibaan waa inay soo saxeexaan. Waa habka sharcigu yahay ee wasiirka xilkiisa dib u eegis loogu samaynayo. Waxaan idin leeyahay un waafajiya nidaamka oo wixii oo saxa borosiiska keena. Waan la qabaa xildhibaanada wasiirku inuu laba jeer ku gefay baarlamaanka. Waxaan kaloo aaminsanahay, mudana guddoomiye, sharcigani inuu sooba laabto ma ahayn. Haddii markii hore la diiday oo lagu celiyey golaha wasiirada, 30 cisho ayay ahayd inay ka soo wareegto maalinta lagu soo celinayo golaha shacabka. Marka markiisa horeba khalad loo keenay, haddana wasiirku sidaasuu sameeyey. Haddaa xilkiisa dib eegis ku suubinaysaan oo 10 xildhibaan baa loo baahan yahay. Wabilaahi towfiiq.
Qodobka.